Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug, war murtiyeed, 30-ka Oktoobar 2019. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Oktoobar 2019 shir iskugu yimid hoggaanka dhaqanka beelaha Galmudug oo si weyn u falanqeeyey halka ay marayaan dadaalada maamul dhisidda Galmudug, kadib shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee soo gabagaboobay 16-kii Sebtembar, kaas oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 720 ergo. Ugu horrayn, hoggaanka dhaqanka Galmudug wuxuu u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug doorka ay ka qaateen shirweynihii dib heshiisiinta ee reer Galmudug kaas oo ay ka soo baxday in mar kale dib loo soo dhiso Galmudug cusub oo loo dhan yahay, maadaama ay Galmudug tii hore ay kala qaybsantay. Go'aanka hoggaanka dhaqanka Galmudug: Kow, waxaan isla garanay in aan ugu baaqno dowladda federaalka iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay ka heshiiyaan khilaafaadka ka soo dhex cusboonaaday. Labo, waxaan sidoo kale xusuusinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca midkoodna sharci iyo awood u lahayn in 35-ta xildhibaan oo ka midka ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug oo sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlusunna Waljamaaca kula heshiisay dowladda federaalka in ay iyagu soo xulaan, in aysan taas midkoodna sharci iyo xaq u lahayn. Saddex, hoggaanka dhaqanka waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga digayaan in ay isku dayaan in si sharci darro ah loo kordhiyo tirada golaha wakiilada Galmudug si aan loogu xadgudbin awood qaybsiga beelaha Galmudug. Waxaan dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah u howlgeliso guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug si ay Galmudug uga baxdo xaaladda adag ee ay ku sugneed sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, hoggaanka dhaqanku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay mas-uuliyaddooda tahay dib u dhiska Galmudug iyo xaqiijinta horumarka bulshada Galmudug ku wada nool deegaanka Galmudug. Dhammaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.